Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Dhammaantii waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, saana caafimaad qabo. Intaa marka laga yimaado, maanta waxay falanqeyn doonaa oo aynu ka hadli doonaa kulanka labada legend ee maanta baraha bulshada haysta. Only waxaa usoo qaatay un kolley maanta waa waxa social mediaha dhexdiisa ka taagan, meel kastana heshiiskoodu. Marka waxaan rabaa bal wixii fikirkayga igaga aadan meeshaas inaan ka idhaahdo kulanka labadaa nin iyo bal waxa la filan karo iyo waxa ay bulshada isweydiinayso. Kolley dad maanta naga waaweyn baa ka hadlay, iyagoo sii falanqeeyay kulankaa, kuna qalbigoodana ay ka muuqato inay ku faraxsan yihiin. Haddaba annaga waxaan rabaa bal wixii aragtidayda in aan si fiican uga idhaahdo, bal aan isdhegeysano. Horta ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saarto suu meel fog noogu gaadho. Channelka ah haddii aad ku cusubtay subscribe noo saarto, commentigana wixii aragtidaada aad inoogu reebto. Haddaba waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad. Horta qodobka koowaad, aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed. Dad kasta oo heshiiya oo cuqdadahay waxay doonaa ha dhex yaalaan oo maanta heshiiya, aada iyo aada ugu faraxsannahay. Marka intaa laga tago, maanta kolley bulsho badan ama dad badan oo youtubera ayaa faraxsan oo ku faraxsan heshiiska labada nin oo run ahaantii isqabqabsigoodu noqday mid loo maaro waayey ama mid meel aada iyo aada u fogaaday. Haddii aan wax yar ka idhaahdo, adduunka youtuberada, playerada, boxerada, wax kasta, madaxweyneyaasha, wax kasta way ficiltamaan. Cid kasta ficil wuu ka dhexeykan karaa. Youtuberada waaweyn haddii aad baadho oo kale, aduu cid kasta haddii aad tahay baadho, waxaad arkaysaa dad ay isku yihiin, ma garanaysaa, dhagax la odhan karto. Ciyaartaasi loo sii diyaar garoobayo. Haddii laba boxer yihiin loo sii diyaar garoobayo, haddii ay playera yihiin dee waad garanaysaa classica loo sii diyaar garoobayo. Wax dee meel kasta waxaa jira dad la yidhaaho lagu tashado oo ciyaartaasi, ma garanaysaa, qufuun aanu ku dhimanin. Markaa horta youtuberada Soomaalida marka la yidhaahdo, labada nin ee maanta ugu hadalhaynta badnaa ee colaadoodu aada iyo aadka u fogaatay waxay ahaayeen labada nin. Aniga shaksi ahaanta saa aaminsanahay, waxay ahayd sidaa ay hadda u hadleenuun inaanay colaadoodu dhaafsiisnayn afka. Laakiin haddana waxaynu ogeyn runta marka halkeeda loogu tago inuu midba markuu mid kale ka hadlayo inuu si aan fiicnayn oo xataa laga dareemayo nacayb inuu uga hadli jiray. Run ahaantii waxay la ahayd bulshada Soomaaliyeed waxay la yaabto, waxay labadan qofe ishaystaa, maxaa ka dhexeeya? Horta alxamdulilah, horta waa idinku hambalyeynayaa haddii ay heshiiseen, bulshadii Soomaaliyeedna tuunkii aad ka saarteen labadaa qof ahaa malaa iyagoo sidaas isugu bir iyo dhagax isku ah ayay YouTube-ka dhaafi doonaan. Qodobka labaad baa u imanaya, maxay ka faa'iideen isqabqabsigoodii labadaa nin? Horta waxay ka faa'iideen isqabqabsigoodii labadaa nin run ahaantii subscribe fara badan, bulsho fara badan, dad badan ayaa bartay, dad badan oo u raacay ficil ficil u raaco, team CK iyo team Dirisle noqday, dad youtuberaayo waaweyn oo kala raacay. Adii horta wax khibrad laga faa'idi karo run ahaantii isqabqabsigiina idinka shaksi ahaantiina waa ka faa'iideen, oo wax YouTube laga qabto, wax YouTube laga samaysto, shayga u fiican waxa weeye dad inaad bulsho yeelato. Run ahaantii isqabqabsigiinina waxa uu dhaliyey in aad bulsho fiican maanta iyo heer fiican aad ka istaagtaan heerka youtuberada Soomaalida. Run ahaantii labadiinuba hadda waxaad tihiin dadka ugu subscribe baska fara badan. Anigu ma odhan karo waa dadka ugu wanaagsan, waa dadka video quality soo geliya, waa dadka ugu caqliga badan, waa ugu dadka ugu xigmada badan, waa dadka ugu shactirada badan, inta midna ma odhanayo. Laakiin waxa hubaale in aad tihiin maanta youtuberada heerka nahay Soomaalida hadda social mediaha isticmaasha ama sanadadii lasoo dhaafay intii YouTube la fahmayba, ragga maanta YouTube hogaaminaya waa ininka. Adiga dee marar kale.
Keligiin ma odhanayo, laakiin idinkiyo dad kale marar kale ayaa hogaaminaya. Run ahaantii maanta haddii aydan isqabqabsigiina kasoo bilaabin zero, ma aaminsanin inaad maanta noqon lahaydeen dadka ugu sarsareeya. Waxaa aaminsanahay dadkii isla mar aa wada bilowdeenun inaad isku heer taagnaan lahaydeen. Kolley dee halka maanta lama odhan karo dee waxaad tihiin maanta youtubero dee sidaas loo sii buubuuni karo ma tihiin, oo maanta dee ma jiro midkiina mid 1 million subscriber gaadhay ma jiro, oo maanta wax dee weyn laydinkama dhigi karo, laakiin haddana heerka aad ka taagantihiin YouTube-ka waa heer fiican. Qodobka saddexaad baan rabaa in aan ka hadlo. Micno ma leedahay isqabqabsiga youtuberadu? Maxaa laga micno ma leedaho? Dee wax maanta wax taraya ma tahay inaad qof youtubera isqabqabsataan oo aad xifaaltan ama cuqdad idin dhex marto? Se laakiin faa'iida ma ku jirtaa oo wax ma ku helaysaa oo in caanbixis ma ku noqonaysaa in aad qof isqabqabsataan sanadkan la joogo? Haddii aad maanta qof isqabsataan, siibahaan iyagoodaaba kasoo qaad, maanta waa la fahmay YouTube. Hal shay ayaana lagu joogi karaa maanta YouTube, shaygaasina waxa weeye talentigaaga. Haddii aad tahay suxufi youtuber ah, wax saxood soo gudbiso oo aad cod saxa kusoo gudbiso. Haddii aad tahay filmmaker, filim tayo leh oo micno kale micno reebaya oo dhexal reebaya, oo maanta haddii sanad dambe la daawado wax laga faa'iidayo, qofku qeyro gelin kara, wax ku beeri kara, wax ka reebi kara. Qofkii filmmakerkaana, qofkii film noocaasa soo dhiga ayuunba aaminsan maanta inuu joogi karo. Reaction, qofkii soo saari kara daldaloolka heesta, qofkii falanqeyn kara ee suugaan dhaadhiya ee ereyada heestaa ku jira, qofkii laxanka maanta qiimeyn kara, adiga videoga uu sameynayo qofkaasi qof si qoto dheer u baari kara, si caqliyeysan waxu sheegi kara, isagoo oon daldaloolkii aan dadkana sina u fahansiinin, haddana qofkii fanaanka ahaa fahansiin kara inuu halkaas ay wax kasii yihiin. Qofkaas waa maanta youtuber reactionna la odhan karaa. Dee haddii uu qof kastaa yidhaahdo reaction ma bixinaya oo heesta iska baalshido, dee ma aaminsani inuu youtuber dhammaystiran yahay. Run ahaantii labadaa nin marka halkeeda loogu tago waa laba qof oo YouTube-ka labaduba talentigooda ku joogaan. Marka asxaabta qaaliga, horta muuqaalkeena intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, fikirkaygana bal wixii aad kala dhex baxday iyo bal wixii aadna aad ugu darsanayso bartaa commentiga aad nagula wadaagto. Haddana asxaabta qaaliga waxaa idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.